الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأصحابه وسلم. Ilaaha mahadle. Anigoo fayaw shahaadii waa jiran yahay, waa dhintay, waa maqan yahay, waxuu u qaadan waayey waxaasoo dhan, bal inay maanta yeeleen uun shahaadii qaatay, warqaddii aan qaatay waa Ilaahay mahadiis. Waxaana aad u rajaynayaa dalkan had iyo goor doorasho xur iyo xalaala inay ka dhacdo. Cid walba waa la tartamaa, tartanka haddii looga adkaado inay ogolaato wakhtigeeda hadduu dhaco inay doorasho aado, inayna isku dayin iyadoo iyada wax danayhaysa inay dadka isku layso, sababtoo dadka uu dagaalgeliyahay wiilow dhalan maahan. Qofkii rabta dagaal hantida uu ku dagaalgelayana hantishow tabcan maahan. Qoftii dagaal rabto oo qof walboo rabto doorasho in lagu kala baxaa la doonaa. Inta kalena dhalinyaradana waxaan leenahay mustaqbalka idinkaa iskale, ama ciidan naqda ama saraakiil sare naqda ama hayihii dhalinyaro kaloo aqoon-yahana naqda, mustaqbalka idinkaale. Nin tegaayo idinla tegin, nin dhacay yow idin dhuminin. Dadkana waxaa la fiiriyaa sida ay yihiin. Ninka la yidhaaho dadka hadda laga sheeganayo, nin walba dadka ka sheeganayo wuxuu uga daran yahay reeraha uu ka dhashay. Ninka la yidhaaho Fahad ciddiisa uma noola. Aaween nimanka odayaasha ahayo oo siyaasiyiinta ah ayuu kuiisaahay. Maxamed Farmaajo dadkiisa wuxuu ku xayiray Gedo, doorasho geli ma kartiinuu leeyahay. Waxaas looma baahna, dadka ha xuroobo. Nin saaxiibkeeyana Baydhabo yaan layga tegin, anaa idin soo saaro oo dadka dhow waaya, asagana ka waantoobo, dadkaas soo diro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig. Waxaan ku faraxsanahay maanta oo ah 5-ta bisha afraad 2022 inaan qaatay shahaadadii rasmiga ahayd ka mid noqoshada Golaha Shacabka kadib doorashadii ka dhacday deegaan doorashada Jubbaland ee Kismaayo. Waxaa runtii maanta la soo gaadhay dariiq dheer oo muddo dheer lagu soo socday, turaanturyo fara badan iyo dariiqyo kala duwan oo dhib badanna loo soo maray. Maantana ay ku socoto gebagabadii oo ah in xildhibaanadii la diiwaan geliyo, kabacdina ay isu tagaan, wixii hawlahee qaran ee horyaalana ay qabtaan. Dabcan inta dhimanna lasoo dhammaystiri doono maalmaha soo socda, sida haddii Alla yidhaahdo, aanan rajaynayna inay fududaato. Xildhibaanada qaranka waxaa horyaala mas-uuliyad culus. Waddanku wuxuu ku jiraa xaalad adag, waan aragnaa saaka waxaa laysu dirtirahayo, twitterada isdhaafdhaafaya, waxaasoo dhan ciddii xal u keeni lahayd Ilaahay baa xal u keeni kara, laakiin waxaa laga rabaa Golaha Shacabka inuu xal keeno iyo Aqalka Sare oo wada jira ay la yimaadeen.
Magacayga waa Saciid Maxamed Cali, xildhibaan ka soo baxay Jubbaland, Kismaayo. Maanta aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan qaato shahaadadii xilligeedii ku habbooneyd aan qaadan lahayn shahaadada, isla markaana aan maxaan ku rahdaye waqti fiican aan kusoo hagaagnay. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa ama u mahadcelinayaa guddiga doorashooyinka FIID iyo SIID intiina soo agaasintay, intii ka shaqaysay doorashadan. Weli maxaan ku rahday howshii way sii socotaa, dad badan ayaa maxaan ku rahdaye u soo socda. Meeshaan zaxma maanta ka jirtay oo aada u weyn. Marka hambalyada waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed.